Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa janaalkeena Regoora Media. Waxaa soo gabagaboobay kulankii ee reer Spain, Ishbiliya iyo Barcelona. Sidoo kale Barcelona ayaa aada uga faa'iideystay kufitaanka ee kuftay Real Madrid. Barcelona ayaa waxay kusoo gashay shaxda ah ee 3-3-4 ayay kusoo gashay, halka Ishbiliya ay kusoo gashay shaxda ah 1-4-4. Barcelona ayaa aada iyo aada ugu dhawaatay horyaalka dalkaasi Spain, La Liga ayay aada ugu dhawaatay kadib markii ay kasoo badisay Ishbiliya 3 gool iyo 0. Barcelona ayaa lagu ogyahay sanadii ugu dambeeyay in Ishbiliya caadi ugu garaacday mar walba. Haatan macalinka Xavi ujeednaa inuu Barcelona waxyaalo badan oo ka bedelay, islamarkaana tayadeeda iyo xogoodeeda horeed lasoo noqonayso. Gooshi koowaad ayaa Barcelona waxa uu dhaliyay markii kambi koowaad 0-0 kusoo dhamaaday ayaa Barcelona gooshi koowaad waxa uu dhaliyay daqiiqada markay ahayd 58. Jordi Alba ayaa u dhaliyay garabkaasi, laacibkaasi oo khibrada weyn leh ayaa u dhaliyay, halka markay soo laabatay Barcelona ee isku dayday inay goosha labaad ay dhalisay daqiiqada 70, halkaas oo dhaliyay laacibka haatan ee u qaadatay xukunka, islamarkaana ay ku guuleysatay inuu xirto lambarka lixaad ee macalinkiisa Xavi. Xavi ayaa dhaliyay gooshii labaad kadib markuu soo sameeyay laacibka reer Brazil Raphinha. Gooshii saddexaad ayaa Barcelona waxay dhalisay markay ahayd daqiiqada 46, 79 oo dhaliyay, waxaana dhaliyay islamarkaana laacibkii gooshii koowaad gooshii labaad soo sameeyay Raphinha. Braziliankaas ayaa cawada aada u baashaalay, islamarkaana magaciisa in badan lagu celceliyay kadib markuu soo bandhigay ciyaar aada iyo aada u wanaagsan, halkaasna ay kusoo dhamaatay. Barcelona haatan ee Real Madrid kaga horeysa 8 dhibcood oo kaamil ah, halka Real Madrid ee kusoo guuldareysatay Real Mallorca ee dheeleen galabta. Sidoo kale ciyaartaas oo ku dhamaatay 1-0. Real Madrid ayaa aada loo garaacay, islamarkaana gool macquul ahayn laga dhaliyay kadib shuud laga soo qaaday, islamarkaana xaariskooda eegoo fiirsanaya borteriga halkaas fiirsanaya ee ka gashay Real Madrid. Real Mallorca ayaa waxay dheelaysa shaxda ah 1-4-4 iyo dheelaysa, halka Real Madrid ee Carlo Ancelotti macalinkooda oo dheelayeen 3-3 ay dheelayeen. Ciyaarta ayaa waxay ahayd mid aan caadi ahayn, islamarkaana Real Madrid cadaadis weyn ay saarnaayay kadib markii goolka laga dhaliyay, islamarkaana xaawilaysay inay Mallorca ay soo noqotay Asensio oo balanti oo dhumiyay halkaasi, balse gooshan ayaa Nacho iska dhaliyay daqiiqada 13aad markay ahayd ayuu dhaliyay. Markaasi kadib Cambi lasoo laabtay daqiiqada 60aad oo helay Marco Asensio oo halkaasi balanti ku dhumiyay. Realne sidaas ay ku dhumisay dhibcihii ciyaartaasi. Waxaan kulanka kale u gudbayna markaan ka tagno Spanish, haddaan ka tagno ciyaartii aad aad loo sugayay ee Inter Milan iyo AC Milan doorkaasi ee Talyaaniga. Aad iyo aad ayaa loo riyaaqay ciyaarta maadaama ee derbiga Milan ay tahay, halkaasna ay caawa iskugu dheelayaan jooladii 21aad ee wareegii 21aad ee horyaalkaasi Talyaaniga, halkaas ay ku wada kulmeen Inter Milan iyo AC Milan, labada koox magacooda aada iskugu dhow. Inter Milan ayaa waxay dheelaysay 2-5 2-5-3 ayay dheelaysay, halka Milan ay dheelaysay iyadana 4-5-3 ay dheelaysay, weerarkoodan oo ku bilowday Giroud. Milan ayaa caadi loo garaacay. Ciyaartan waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan oo islamarkaana si fiican laisku riyaaq, balse goosh ayaa waxay raacday Inter Milan markuu dhaliyay Lautaro Martinez kambi koowaad daqiiqadii 34aad, halkaasna ciyaarta ay ku dhammaatay. Haddaan sii wadno ciyaaraheen maanta aad u badnaa, kulamada aad u badnaa taariikhiyan markii loo dhigo, macalinka Pep Guardiola ayaa waxaa la sheegayaa inuu marna ku badanin garoonkaasi ee White Hart Lane oo ku badan weligiisa kan iyo markuu bilaabay inuu tababar kooxda Manchester. Kooxda Tottenham ayaa horey loogu garaacay Wembley, laakiin garoonkeeda White Hart Lane marna ay ku garaaceen Manchester City, halkaasna ay ku khasaartay. Tottenham ayaa waxay dheelaysa shaxda ah 1-2-3-4 ayay dheelaysa, halka Manchester City ee lagu ogyahay inay dheelaysay 1-3-4-2-4 ayay dheelaysay. Caadi caadi ma ahayn. Ciyaartu waxay ahayd mid ay Manchester City ay wadato, islamarkaana dhinacay rabto u wadato, balse waxaa loo diiday inay wax gool ay dhaliso kadib markii laga xirtay difaaca halkaas Manchester City ee kuwaasi wax fursad ah ka ahayn fursadii ee Riyad Mahrez oo ku dhuftay birta, laakiinse goosha Kane ayaa ka horeysay intuu ku dhufanin daqiiqada 15aad. Markii cadaadis weyn ay la kulantay Tottenham ayaa waxay soo qaaday balorin weeraran oo celcelis ah, islamarkaana orodka lagu soo celinaya ayaa waxay ka faa'iidaystay Harry Kane baloon khalad oo ka dhacay difaacaasi Man City, halkaasina ka faa'iidaystay Harry Kane inuu ku dhaliyo baloonigaasi gooshi koowaad, islamarkaana soo sameeyay, islamarkaana baloonigaasi jaray, islamarkaana u baasay Harry Kane laacibka la yiraahdo Premier.
Homer ay loo jeeday islamarkaan laacibkani inuu si weyn u dadaalo caawa, islamarkaan garoonka meel walba asaga magaciisa ka muuqday oo dadaal weyn kula jiray, kaino inuu yahay saddex laacib oo hal laacib oo saddex u dhigmo. Tottenham ayaa waxay ka guuleystay Manchester City 1-0, islamarkaana Manchester City way awoodi weysay inay dhaliso wax gool ah amba tahdiid weyn ay ku sameyso balooniga halkaas iska haystay ciyaarta lan loo deeyay. Tottenham ayaa waxay caawa guushaasi u hadiyeysay Arsenal inay dhibcaha xal lagu soo qaban lahay ee weli sidooda kala ahaadaan, maadaama ay soo khasaartay. Jabkan Manchester City ayaa waxay faa'iido u ahayd kooxo badan ay ka mid tahay Tottenham oo boosha shanaad ay fadhiso, islamarkaana haysto 31, 39 dhibco, hayna hataane oo usoo dhawaatay Manchester City u dhexeysa shan dhibcood oo keliya, halka ee Manchester Newcastle aad iyo aad ugu soo dhawaatay meesha Manchester Newcastle ay haysto 40 dhibco, halka iidan ay haysto 45. Bayern Munich ayaa soo badisay sidoo kale iidan caawa, waxaynu ka soo badisay 4-2 Fox ay ugu soo badisay. Ciyaartaasna waxay ahayd mid aad iyo aad loogu jeeday in Bayern awoodeeda ay ku sheeganayso ka hor intayna aadin kulanka ay dheelayso maalinta Talaadada ee la dheelayso Paris Saint-Germain. Bayer ayaa caawa waxay dhalisay goosheeda koowaad u dhaliyay Kingsley Coman ayaa u dhaliyay daqiiqada markay ahayd 9, wax badan ma kasoo gudubnay 4 daqiiq kadib haddana oo soo laabtay, isla markaas laacibkaas isla fasiisa oo dhaliyay gooshii labaad kadib sameys balooni fiican ugu imaaday laacibka ka yimaaday Manchester City, Joao Cancelo oo ka yimaaday. Balse intaas kuma ekaanine, kooxdan ayaa difaaciyan liidatay, islamarkaana 19 markay ahayd 5 daqiiq kadib Thomas Muller oo dhaliyay gooshii saddexaad Bayer, halkii ay soo hal gool ee faariqi ay ku dhimaayeen ay soo dhaliyeen kooxdani markay ahayd daqiiqadii 44aad daqiiqada shoodkii koowaad. Balse kooxda Bayer ayaa waxay qaadatay casaan kambi labaad markii lagu soo laabtay daqiiqada 54aad, halkaasna haddana ay ku dhalisay gooshii afaraad oo dhaliyay Jamal Musiala daqiiqada 73aad. Balse wax kama faa'iidino kooxdan, wax saas ay kama bedelan ciyaarta ka ahayn inay gooshii labaad ay dhaliso, farqigana u dhexaysiiso laba gool oo keliya daqiiqada 80aad. Tani iyo kulanka dambe waxaan leena rajaynaynaa kheyr badan iyo haween wanaagsan aan leenahay. Hanaga ilaa un haddaad channelka ku cusub tahay inaad like noo saartid, subscribe la wadaagta asxaabtaada, isla markaana haddaad hor u saartin waan kugu mahad celinaynaa taageernimada aad noo muujinaysid. Balse waxaan kaa dalbanaynaa oo dalab ah, islamarkaan amar ahayn, inaad noo sii share garaysid barnaamijkeenaan, islamarkaan like noo saartid. Haween wanaagsan ayaan leenahay, kuna sarya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.